Qardho dadka ku nool waxay xalay u ahayd habeen kale oo ay wajahayaan daadad kusoo rogmay xaafadaha magaalada. Waxay biyuhu galeen xaafadihii, goobihii ganacsiga. Waxaa xiran wadadii halbowlaha u ahayd magaalada, taas oo ay biyuhu weli marayaan. Weli lama hayo doorkii dowladeed, mid hoose iyo mid dhexaba, ee ka qayb qaadashada xal u helidda daadadka Qardho kusoo rogma xilli roobaadka. Fatahaadan xalay kusoo rogmatay magaalada ayaa ahayd tii saddexaad ee Qardho la daala dhacayso. Shacabka magaalada Qardhona waxay weli dowladda ka codsanayaan inay xal waara u keento daadadka magaalada ragaadiyey.
Xaaladda magaalada waa aragtaa. Magaalada waxa weeye suuqa, weliba suuqa wuxuu ku yaalaa tog buu ku yaalaa. Khasaaruhu niyahow sanad kasta waxa weeye ganacsatadu wadnahay farta ku haysaa niyahow. Dee khasaaruhu mar walba oo roobku soo do ama mataqaanaa waddanku u noqdo maasha Allah barwaaqo, dee dadku ganacsatadu aad iyo aad bay mataqaanaa wadnaha farta ugu hayaan oo waxay ka baqaan inay daadad ku soo rogmadaan. Haddee waa aragtaanoo dee waa aragtaa dhiiqada iyo waddanka iyo daadka soo rogmay xalay. Inkastoo dee laga digtoonaaday oo in badan dadka alaabihii meele ay geysteen, laakiin balse mar kasta waxa weye dadku waxa weye aad bay uga baqayaan. Dee waxa weye dowladdu inay aad iyo aad arrinkan wax ka qabataa ama biyomareenno meel biyahan biyoxireenno u samaysaa oo biyuhu waxa weeye ay mataqaanaa biyoxireenno loo sameeyo ama suuqa dee laga raro suuq kale meel kale loo sameeyo weye. Sidaan ganacsatadu waxa haddaanu nahay dee saa kuma jiri karno sanad kasta. Wallahi khasaaruhu waa aragtaayo, dee waxa weeye dhiiqadii horteennay bay taallaayo aad iyo aad intaa hadda aan kala gurayno. Marka niyahow sanad kastuu khasaaruhu waxa weeye waa baddaas weeye. Marka waxaan leenahay dee Ilaahay baa waxa weeye wax kasta wax ka qabtee, dowladduna waxa weeye arrinkan iyadaa mas-uul ka ah, waa inay si degdega arrinkan wax uga qabataa weeye.
Sanaan kadib horta dowladii ma jidho, guryihii waa nagu soo dumeen. Dowlad wax noo qabatana ma aanaanu arag. Cadaalad xumaha adduunka ka jidha. Guryihii xalay waa ay soo dumeen. Caruuro yaryaraanu haysanaa, gaarash boori garaan weeye. Waa kaa kaamiradana walaal ku qaba gurigiisa u soo dumay. Marka cid waxna tadha iyo cid waxna siisay annagu ma aanaanu arag. Cadaalad xumaa ka jidha arlada.
Biyihii xaafadaha mina kusoo galeen?
Biyihii xaafadda waa noogu soo galeen. Waa taa arladii fiirisay tahay, meel looma dhowaan karo, meel ma la geli karo, saasay u fadhiyaan.
Haye, cid kale oo guri kusoo dumay oo aaga kan maahane?
Ummadda dhan waa kuwa, guryihii o dhan waa kuwa, fiiri, guryihii o dhan waa kuwa. Caruurihii yararkaa soo ma jeedinna waxay ku dhex jiraaniin say yihiin, lama seexan, lama ladin, lama jiifsan.
Waxaan ka codsanaynaa annagu dowladdayada iyo xildhibaanadayada iyo dowladda hoose iyo tasareba, dad maati aanu nahay. Dooxada waxaa nugu soo ururiyey waa naf carruurtaasoo rag askari dhaleen baan hayaa, qaar agooma yihiin baan hayaa. Halkaa yar baan ugu shaqaystaa buulkaa. Mar walba daad baasaa ii qaada. Waa kaa daadkii qaaday, waa kaa meheradihii naga galay, waa kaa guryihii naga galay. Dowladdeeda inay noo soo gurmato, daadkan meel nooga samaysaan ka codsanaynaa, hooye macaane. Haa, guryahana dumay oo xaafadda guryo xaafadda geerashka biyaha soo galay. Guryo dowladdii hore abaa dumay, guryihii dowladdii hore dhistay guryaha dumayba, guri baa dumay oo xalay inantani ka soo qaxday. Anay nafi soo mooday igu soo qaxday. Anigana waa kaa biyaha xagga dambe iyo xagga horeba way iga mareen. Meheradii yareed waa taa. Carruur agoonaan haystaa, cidiimo daryeesho, cidiimo oga, Ilaahay baa og subxaana wa tacaala. Markaa nimcadana Ilaahay baa keenay, hooyo. Haddana dowladdu waxay u baahan tahay inay meel u samayso oo biyo xidh loo sameeyo, oo biyahan berri baynu anfacsanaynaa. Abaaraha dhaca, biyahaasna cidlay maalin walba ku dhacaanay ku darooraan. Waxaa loo baahanya biyo xidh inta loo sameeyo, hadhow beer ku beeranaya, dadka maatada ah wax loogu qabaya. Biyaha waynu u baahannahay, dowladdu waa u baahantay biyaha. Dee hala fakero, maskaxdaa shaqaysaan odhan lahaa.
Maxamuud Duubane, warbaahinta Daljir, magaalada Qardho.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.